الخبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeye waxaynu ka soo baxnay alficl walfaacil walmafcuulu bihi. Sidaynu iminka arkaynay su-aalihi aan idin weydiinayay, waxa weeye ficilka iyo faacilka iyo mafcuulu bihigu qayb muhiimay ka yihiin luqada carabiga, qayb muhiimay ka yihiin. Bal waxaa la odhan karaa yani carabigu wuxuu leeyahay, sidaynu arki doonno, laba jumlo. Labada jumlo mid ka mida weeye ficilka iyo faacilka iyo mafcuulu bihi. Marka waxaa lagu sheegi karaa inay haaf ka yihiin, ma garanaysaa, ficilka iyo faacilku luqada carabiga oo dhan barhkeed inay yihiin ayaa lagu tilmaami karaa. Marka qayb muhiimaynu soo qaadanay icraabkii imika aynu ku noqonay ee ka soo bilownay, icraabkii aynu ka soo bilownay, muxuu ahaa, aljumla almufiida hadda ka soo bilownay baad arkayseen inta jumlo ee aynu, ma garanaysaa, aynu icraabi karaynay ee ay ka koobnayd ficil iyo faacil aad ba u tiro badan. Xogaa baynu ka boodaynay kuwa qaarkoodna aynaan gaadhin weli, sida jaara majruurka oo kale, iyo waad inoo soo socdaan oo qaybta koowaad, kitaabka koowaad baynu ku jiraan xuruufuljarku. Waxaynu ka boodaynay meelaha qaarkood. Baabkan imika aynu galayna almubtada walkhabar ayaynu maaragta. Marka qaybta aynu soo qaadanay oo ah ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuul bihigii, haddii aad si fiican u fahantay oo aad ka soo saari karta meeshuu ficilku ku jiro, oo aad ka dhex garan karta jumlada faacilkii wax sameeyey, oo aad ka garan karta jumlada mafcuulu bihigii, ma garanaysaa, wax lagu sameeyey, waxa weye qayb weyn baa runtii aynu soo qaadan. Almubtada walkhabar waa qaybtii labaad ee jumlada carabigu ay ka koobnay, waa jumladii labaad, noocii labaad wey. Noocani wuxuu ka kooban yahay meesha ficil kuma jiro inta badan, ama halkan markaynu bilowga marayno ficil meesha kuma jiro. Waxay ka kooban tahay jumladani oo ay ka samaysmaysaa laba kelmadood, laba kelmadood oo keliya. Kelmadda hore waxaa la yidhaha mubtada, waa tii lagu bilaabay jumlada, mubtada. Ta dambena waa khabar oo waa tii lagaga warramay. Labaduba waxay leeyihiin, saynu soo barannay, shuruudda ay leeyihiinunba tirinaysaa. Waa inuu sidaa mubtaduhu, waa inuu noocaa yahay, waa inuu sidaa yahay, waa inuu sidaa yahay. Waxaa la tilmaamayaa tilmaamuu kaga duwanaado oo uu yacni aad kaga garato ama aad kaga socdo faacilkii oo kale iyo mafcuulu bihigii oo kale iyo wax alla wixii ka soo haray. Mubtadaha wuxuu u sheegi doonaa kitaabku saddex shardi oo keliya. Mubtada waxaa la ydhaha wixii saddex arrimood laga helo. Kow, waa inuu ismi yahay. Wax badan baa la wadaagay isminimada. Faacilku ismi buu ahaa, mubtaduhuna ismi buu ahaa. Kuwo badanoo aynaa weli dhiganay waa ismi. Waa inay ismi yahay. Halkaasa horta laga soo bilaabaya. Maxaa kaa baxay marka la ydhaha mubtaduhu waa ismi? Maxaa meesha ka baxay oo aan mubtada la icraabin? Ficilka. Haddaad aragto jumlo ficil ka bilaabanta, sidii yajuru alxisaanu alcajalatadii markaad icraabiseen, ama taara alcusfuuru, ama dahaba muxamadu, ama fataxa alwaladu albaaba, haddii jumladu ay ficil ka bilaabanto waa mubtada lama idhaho. Haddii ay xaraf ka bilaabantana waa mubtada lama idhaho. Xaraf hadday ka bilaabanto, sidii hal tuxibu safara, hal jumladaas maxay ka bilaabantay? Xarafay ka bilaabantay. La odhan maayo xarafkaasi waa mubtada, oo waa kan jumladii baa ku bilaabantay. Kow, waa inuu ismi yahay mubtaduhu. Ficilku mubtada ma noqdo, xarafkuna mubtada ma noqdo. Waa inuu ismi yahay. Laba, mubtaduhu waa inuu marfuuc yahay. Marfuuc leanno ismiga laftiisa ayaa wuxuu leeyahay ismi godan, waxaa jira ismi kor dhigan, waxaa jira ismi hoos dhigan. Intaba insha Allahu tacaala aljuz alawal min kitaab naxwi alwaadix intaynaan dhammayn, markaynu dhammayno baan u jeedaa kitaabkaa keliya, lixdii kitaabee naxwaadixu ka koobnaa, kitaabkaa keliya markaynu dhigano waxaynu arki doonaa ismiga godan, inta ismi ee godanaynu dhiganay iyaynu soo koobi doonaa in kitaabka ku qaadan juskaa keliya, iyo inta ismi ee kor dhiganaynu dhigannay, iyo inta ismi ee hoos dhiganaynu dhigannay. Ismigu waa saddexdaa nooc: waa ismi godan marfuuc.
Waa ismi kor dhigan mansuub, waa ismi hoos dhigan majruur. Intaba waxaynu ka qaadan doonaa wax badan. Ugu yaraan yacni ism inta ismiye la godo waxaynu ka qaadan doonaa faacilka, mubtadaha, khabarka, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, annactu lmarfuuc. Waxaynu ka qaadan doonaa ilaa lix meelood oo ismi godani ku jiro oo kala duwan oo faacilku mid ka miduu yahay, faacilku mid ka miduu yahay. Kitaabkaa keliya ka warran. Kuwa la nasbiye waxaynu qaadanaynaa, imika soo qaadanay mafcuulu bihigu. Mafcuulu bihigu soo ismi mansuuba maahayn. Waxaynu qaadan doonaa ugu yaraan saddex kale, saddex ismi oo kale oo iyagana la nasbiyo. Marka halkaa markaynu insha Allahu gaadho kitaabka dhammaadkiisa ayaynu soo tirin doonaa aynu wada qaadanee. Mubtaduhu awalan waa inuu ismi yahay, waa shardiga koobaad. Laba, waa inuu marfuuc yahay, waa inuu godan yahay. Waa inuu godan yahay markaan idhaa weli faacilka way nala socdaa, soo maa? Faacilku isaguna muxuu ahaa? Ismi marfuuca miyaanu ahayn? Weli maydaan kala saarin faacilkii iyo mubtadihii, way wada socdaa. Laakiin markaynu nidhi waa ismi godan, mafcuulu bihigii baa halkaa ka baxay, leanna mafcuulu bihigu ismi uu ahaa, laakiin muxuu yahay isagu? Mansuub buu ahaa, u kordhigna. Mubtaduhu waa ismi marfuuca oo godan. Hal shardi keliya ku hadhay oo ay tahay waxa kaloo dhan inuu ka saaro: fii awali aljumla, fii awali aljumlati, oo jumlada ugu horeeya, ismun marfuucun fii awali aljumlati. Faacilkii ma kala hadheen oo ma kala baxeen mise ma kala bixin? Faacilku jumlada awalkeega ma dhici karaa? Maxaa u diidaya? Shuruuddiisii bal ku noqon. Maxaa u diidaya inuu jumlada awalkeega dhaca? Maxaa faacilka u diidaya? Taqadamahu ficlun. Shuruuddiisa maxaa ka mid ah faacilka? Inuu wax ka horeeya xataa lama shardiyi jirin. Waxaa la shardiyaya waa inuu ficil, maaha wax kasta, waa inuu ficil ka horeeyo, ficil maadiya ama ficil mudaarica ama ficil amar, waa inuu ficil ka horeeya shardi ah. Kanna waxaa shardi ah inaanay waxba ka horreyn. Fii awali ljumla ma kala tegin mise ma kala tegin? Halkaas ku kala horreeya. Marka mubtaduhu waa ismi, haye, waa marfuuc fii awali jumla. Markaan idhahda alkitaabu mufiidun, kitaabku waa mufiid, alkitaabu mufiidun, soo jumlo dhammaystiran maaha. Ama aan idhahda Muxammadun xaadirun, Muxamed wuu jooga. Ama aan idhahda albaabu maftuuxun, albaabkuu furan yahay. Ama aan idhahda almasjidu kabiirun, masaajidkuu weyn yahay. Almasjidu kabiirun waa jumlo dhammaystiran. Dad halkii aynu ka soo bilownay ka soo bilowdo, dee jumla mufiida laga soo bilaabaya. Almasjidu kabiirun jumla mufiida ma tahay mise maaha? Tarkiib iyo maxaa loo baahnaa? Iyo ifaada iyo mufiid baa loo baahnaa. Almasjidu kabiirun waa murakab, tarkiib wuu jiraa, laba kelmadood bay ka kooban tahay, hadalkuna uu dhammaystiray. Masaajidku wuu weyn yahay, marka waa jumla mufiida. Ajsaa ljumladii almasjidu waa ism, almasjidu alif iyo laamkaad ku garanaysa asha. Kabiirunna waa ismi oo matnul ajrumiya saad ku qaadataan tanwiin baa ku jirta. Tanwiintaas maxay ku tusaysaa? Inay tahay kabiirun ismi. Almasjidu kabiirun laba kelmadood bay ka kooban tahay. Labada markaynu ajsaadooda eegno, ma ismi ba mise waa ficil mise waa xaraf? Markaynu isweydiino maxay noqonayaan? Ismi bay noqonayaan. Oo almasjiduna ashaa u daliila inay ismi tahay, kabiirunna tanwiinta labagoodkaasa u daliila inay ismi tahay. Labaduba waa laba ismi. Almasjidu ma tahay ismi? Haa. Ma godan yahay ismigaas? Wuu godan yahay. Fii awal aljumla, jumlada ma u horeeya? Muxuu noqonaya markaa icraabkiisu? Mubtada marfuucna waa loogu daray, xarakada waa loo raacinaya mubtadaun. Halka ismigaa lagaga warramo masaajidku markaa tiraa ama masjidku, halkaad kaga waranto ee tiraa waa sidaa iyo khabara, warka halkaad dhigto, almasjidu waasicun kabiirun nadiifun, yaa waa khabar. Markaad tidhaahda Muxammadun, Muxammadun, ninka Muxamed la yidhaa waa ismi godan oo jumlada u horeeya, waa mubtada. Halkaad kaga warrantee tidhaahdo waa sidaana khabar bay noqonaysaa. Muxammadun xaadirun, Muxammadun aalibun, Muxammadun ustaadun.
Muxamadun ghaa'ibun, Muxamadun muslimun, Muxamadun qaa'imun, Muxamadun jaalisun, Muxamadun naa'imun. Waa sidaa halkaa tirahda, maxay noqonaysaa? Khabarkii bay noqonaysaa. Marka khabarkuna saddex shardi buu leeyahay. Albaabu maftuuxun ama almasjidu kabiirun teennii soo qaado. Almasjidu waxay ahayd mubtada marfuuc, kabiirun waa khabarkii. Khabarka waxaa lagu garan karaa laba shardi baan u baahannahay. Shardiga koowaad waxa weeye waa inuu ismi yahay. Kabiirun waa ismi. Shardiga labaadi waa inuu godan yahay. Kabiirun way godan tahay. Shardiga saddexaad waxa weeye marka mubtadaha loo geeyo waa inuu samaynayo jumla dhammaystira. Waa inuu ismi yahay, waa inuu godan yahay. Marka mubtadaha lagu darana waa inay labadoodaasi samaynayaan maxay? Jumla mufiida. Almasjidu waa mubtada, keligeed jumlo ma noqonayso. Kabiiruna waa khabar, keligeed jumlo ma noqonayso. Marka labadooda la isku geeyo maxaa samaysmaya? Almasjidu kabiirun, jumlo dhammaystiran. Albaabu maftuuxun, maftuuxun taasi waa khabar, leanna waa ismi awalan, khabarku waa inuu ismi yahay. Laba, waa marfuuc, uu godan yahay. Saddex, marka maftuuxun taa lagu daro mubtadaha ka horreeyo albaabu ah ee labadoodaa la isku geeyo jumlo dhammaystiran, macno dhammaystiran ma samaynaya mise ma samaynaya? Way samaynaya. Inta saddexdaas shardi buu khabarkuna leeyahay. Ismun marfuucun yukawinu maca almubtada'i, marka mubtadaha loo geeyo wuxuu samaynayaa jumlatan mufiida. Yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiida. Keligii jumle maaha, laakiin maca almubtada buu jumlo noqonaya marka lagu daro. Almubtada walkhabar waxa uu yidhi alamhila: atufaaxatu, tufaaxu, xulwatun waa macaan. Asuuratu jamiilatun, suurada ama sawirku, suuradu way qurux badan tahay, sawirku wuu qurux badan yahay. Aljaryu mufiidun, orodku waxtar buu leeyahay, orodku wuu fiican yahay. Aljaryu mufiidun, faa'iiduu leeyahay jirka qofka iyo caafimaadkiisa. Alqitaaru sariicun, tareenku wuu dheereeya. Alqitaaru sariicun iyo batii'un ba iska soo horjeeda. Batii'un waxa gaabiya, sariicna waa wixii dheereeya, xawaara dheer ku socda. Annadaafatu waajibatun, nadaafadu waa waajib. Alardu mustadiiratun, dhulku waa wareeg, wareeg weeye sida kubadda oo kale. Alardu mustadiiratun waa wareeg. Marka atufaaxatu xulwatun, mithaalkaa u horeeya haddaynu ku sharaxno, atufaaxatu waa mubtada marfuuc, xulwatun waa khabarun marfuuc isaguna. Labaduba waa marfuuc, mubtaduhuna waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc. Atufaaxatu mubtada marfuuc. Maxaa caddaynaya atufaaxatu inay mubtada tahay? Shuruuddii baan ka eegaya, shuruuddii baan hubinaya. Imise shardi buu lahaa mubtaduhu? Saddex shardi. Kow, waa inuu ismi yahay. Atufaaxa waa ismi. Laba, waa inuu godan yahay ismigaas. Atufaaxatu, atufaaxatu. Saddex, waa in fii awali ljumla, jumlada waa inuu ugu horeeya ismigaas. Atufaaxatu jumlada ma ugu horeysa mise uguma horeyso? Waa in jumlada laga bilaabo. Allaahu akbaru waa mubtadiya khabarte. Allaahu akbaru waa waqfiga, waa waqfina, laakiin xarakadiisa rasmigii waxa weye godaan. Allaahu akbaru, Allaahu akbaru weya. Marka allaahu waa ismi marfuuca oo jumlada ugu horeeya. Maxaa la icraabaya? Mubtada marfuuc. Halka lagaga warramo Alleh waa sidaa la idhaahdo akbar, isagaa ka weyn wax kasta, waa khabarun marfuuc. Marka atufaaxa waa mubtada leanna waa ismi. Haye, laba, waa marfuuc. Saddex, fii awal aljumla. Xulwatun, tufaaxadii baan ka warramay. Xulwatun waa macaan, waa khabarkii. Saddex shardi waa in laga helo. Kow, waa inay ismi tahay. Xulwatun ismi ma tahay mise maaha? Maxaa ku tusaya inay ismi tahay?
Ma daliil cala ismiyatiha? Atanwiin. Xulwatun waayahay, waana marfuuc, waad arkaysaa inay godan tahay. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa marka mubtadaha loo geeyo waa inay jumlo dhammaystiran ka dhigayso. Xulwatun keligeed jumlo ma samayn karto. Way macaan tahay kama bilaabi kartid, way macaan tahay kama bilaabi kartid hadalka. Laakiin markaa atufaaxatu u keento ee tidhaahdo atufaaxatu xulwatun, aad tidhaahdo jumlay dhammaystiran. Asuuratu jamiilatuna waa sidaa. Asuuratu mubtada marfuuc, jamiilatun khabar marfuuc. Aljaryu mufiidun, maxaad oranaysaa? Aljaryu mubtada marfuuc. Marka la yidhahda jaraa wuu orday, taasi waa ficlu maadi. Yajrii wuu ordayaa, taasina waa ficlu mudaaric. Ijri orod, ijri kaasina muxuu noqonaya? Ficil amar. Ficiladu waa kuwaas. Ficilada markaad orod ka samaynaysa waxaa la yidhaha jaraa maadigi, yajri mudaarici, ijri. Laakiin kani waa aljaryu, orodkii laftiisii bay ka hadlaysa. Wuu orday maaha iyo way orday iyo wuu ordayaa maaha iyo orod. Ficilkii qaabkii ficilkii looma dhigin. Kani waa ismi weya. Aljaryu orodku, orodka laftiisu. Almashyu baad odhanaysaa, mashaa halkaad ka odhanaysa, yamshi imshi. Haddaad ficil doonaysa mashaa yamshi imshi wey. Haddaad ismi doonaysana almashyu baa la odhanaya, orodka socodka laftiisaa laga hadlaya. Almashyu al baa la soo gelinaya. Markaaba maxay kutusaysaa marka al la soo geliyo? Inay ismi tahay. Jaraa al ma soo gelin kartaa? Aljaraa miyaa carabiga lasoo heraya? Khalad baad u akhriday, aljaryu u akhrin baa lagu odhan. Haddaad meeshii oo alle jaraa u akhriday, jaraa jaraa maaya, aljaryu dhe baa lagu odhan. Idan jaraa waa ficilo alma soo gashay. Yajrina alma soo gali karta. Alyajri maya iyo ijri. Aljaryu mubtada marfuuc, mufiidun khabarun marfuuc. Alqitaaru sariicun, alqitaaru mubtada marfuuc, sariicun khabar marfuuc. Annadaafatu mubtada marfuuc, waajibatun khabarun marfuuc. Khabaru lmubtada marfuuc haddaad tiraahda sax wey. Khabarun marfuuc iyo khabaru lmubtada waa mubtadaha khabarkiisii haddaad tiraahdo waa khabar baad mar leedahay, waa khabar gudan. Marna waxaad leedahay waa mubtadaha khabarkiisii, waa sax. Khabaru lmubtada marfuuc. Alardu mustadiiratun, alardu mubtada marfuuc, waa ismi, waa marfuuc, waa fii awali ljumla. Haddaanu qofku shayga fahmin oo aanu u fiirsan, halkaa markuu marayo ayaa waxaa iskaga khaldamaya faacilkii oo isagana uu ku soo maray inuu ismi marfuuc ahaa iyo mubtadahan oo isagana halkan uu ku maraya inuu ismi marfuuca yahay. Shuruudda inteeda kale haddaanad u fiirsan weligii kala garan maayo. Marka alardu mustadiiratun icraab laydhaa, wuxuu odhan un talow mafaacil baa tidhaahdaa, waa ka ismi Godane, waa ismi godan. Alardu waa ismi Godane, mafaacil baa tidhaahdaa mise waa mubtadaa tidhaahdaa mise waa khabar baa tidhahdaa? Khabarkana waa kila lahaa, isaguna uu godan yahay. Qofku haddaanu shayga fahmin oo weliba dee loo dedejiyo naxwaha, waxyaabaha lagu fahmin waxaa ka mid ah haddii qofka loo badiyo weligii fahmi maayo. Sidii fiqiga loo akhriyayay ama xadiidka loo akhriyo ama siirada loo akhriyo, kutubta macnaha uun la fahmayo ee wax ka dambeeya aanay jirin. Idan macnaha haddii lagu macneeyo imanka kitaabka xadiidka haddii lagu macneeyo waad fahantay. Keliya in la macneeyo u baahan yahay. Fiqigii waa sidaa, tafsiirkii waa sidaa, laakiin marka qawaacidkan la akhriyayo in la macneeyo keliya miyay ku filan tahay? Atufaaxatu tufaaxu xulwatu macaan keliya inaan ku daayo wax ka badan, wax intaa ka dambeeyaa la doonaya. Kelmaddaa waxay tahay inaad sheegtaa la doonaya oo aad weliba noocyada kala duwan ee kelmaddu noqon karto. Faacil baa jira oo mafcuul baa jira oo mubtadaa jira oo khabar baa jira oo kuwo badan oo soo socdaa jira, inaad kala garataa la doonaya. Taasi dee fiirsi bay u baahantay. Sidaa darteed waa waxyaabaha loo yaryareeyo. Culimmadu aad bay dadka ugu tirsisiin jireen kolleyba casharka in la yaryaraysto, noocuu doonaba ha noqde, oo ay odhan jireen cashir iyo cadba waa la yaraysta, cashir iyo cadba. Hilibka haddaad maaragta waxoogaa aad u yar gaajooto oo aad u hamuumto ood qayb weyn goosato oo aad afka ku rido, afka iyo way kala wen yihiin iyo hunguriga la marinaya ee maaragta marka caloosha lagu sii halkaa liqidaasi way kala wen yihiin. Marka ninkii in weyn intuu goosto calalintiina ka yar degdegay ee yidhahda intan fasax durba siida si aad qayb kale u qaadato oo weyn, marka la boobaya halkan uu joogsanayaa mogta, leanna afkuu ka weynaa, hunguriga uu ka weynaa.
Marka waxaa la yidhahdaa baalka cadkana inaad liqi kartaa la goostaa oo waa la yaryaraystaa, kolba in baa la liqaa, ilaa haddii kale meesha ku mari maayo guriga. Cashirkuna bidabdi waa sidaa, weliba naxwuhu waa sidaas, halkaasuu kugu joogsanayaa yaa haddii aad badiso. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda haddii qofku uu isagoo aan fahmin loo dedejiyo, ajrumiga oo kale ka soo qaad matnul ajrumiya, isagoo aan fahmin haddii sidii kitaab xadiidka iyo fiqiga loogu macnayo oo loo eryeedo, wuxuu maqlayaa faacil oo mafcuul buu maqlay oo mubtaduu maqlay, khabar buu wax ka maqlay, faacil yani xaal iyo tamyiis iyo waxyaabaha dee ajrumiga naxwihii lagu bartay faraha badan buu wada maqlay, midna ma fahamsana. Kaa xataa kaasaa ugu dhib badan. Dadkan tijaabiye marka wax loo dhigayo, ka aan weligiiba naxwo soo dhigan baa ugu faham fiican, ka wax soo ararkay baa ugu kadeeda, oo mararka qaarkoodna ay dhib ku marta, ay dhib la mutaysta moogta, leanna waxbaa ka wada dhex guuxaya. Iminka qofkaan weligii naxwo hore usii dhigan, halkaa kolbaan marayo ayuu igala soconaya, ma yaqaana isagu duruusta soo socotay maskaxdiisa kuma jirto. Qaar baa odhanaya moogtahay kaa kalena maan u godnayn, kuwa soo socdo inaan weli gaadhin, horta kaasina miyuu godnaa oo kaasi miyuu kordhayn oo kan iyo kaasi maxay ku kala duwanaayeen, khalkhal baa ku jira. Laakiin ardaygu markuu cusub yahay halkaa maalinba intaad sheegtunbuu la soconaya, marmar baa wax la qariyaa, waana saasay casharadu ku salaysan yihin. Halkan markuu ardaygu marayo wax badanoo soo socda oo uu dib ka ogaan doono ayaa la qariyaa oon ardayga loo sii sheegin. Maalintuu gaadhuna fahmo, maalintay gaadha baa loo sheegaya oo laodhanaya wixii aynu sidaa odhan jirnay sidaa ma wadaahayne, sidaasaa jira. Waxa markaa horey loo sii socdo la sheegaa mubtadaha imika aan ku sharaxayo inuu jumlada ugu horeeyo, isagoo jumlada ugu dambeeya jira. Mubtadaha laftiisa oo jumlada ugu dambeeya, ardayga sii yar maqlay inuu jumlada ugu dambeeya ee maqlay jumla noocaasoo la icraabayo, halkaa markaan dhigaya maanu khalkhalsanayn, wuxuu isleeyahay sow kii u dambayn jiray kolla, mararka qaarkoodna sawtii la arki jiray u dambeeya. Laakiin ardayga cusub anigu ma sheegaya inuu mubtaduhu marmar dhici karto inuu xagga dambe tego, uma sheegaya imika. Waxaan u sheegayaa oon ku adkaynayaa inuu mubtaduhu mar walba ugu horeeyo. Dabadeedna dideen badanka mubtaduhu sidaas u badan yahay, halkaasuu kala haysanaya. Goormuu fahmi doonaa in marmar ay dhici karto inuu mubtaduhu xagga dambe maro? Dee markuu gaadho, maalintay u gaadha ee cashirkeega uu gaadho ayaa intaana loogu dari doona. Wax badanoo sidaan u sharaxayna imika la qarinayo, laakiin hadhow tafsiirka wax iska bedeli doonaan way jiraan oo wax lagu dari doono. Marka waa cashirka marka la yaryaraysta insha Allahu tacaala waa la fahmi doonaa. Waxaan marayay in la kala garta weeye, yani waxa weeye shayadaa la kala saaro oo faacilkii iyo mafcuulkii iyo mubtadaha iyo khabarka waana kala taqaan. Waxaan u dhaafayaa qaacidada. Waxa uu yidhi almubtada'u ismun weeye. Qaacidada ama khulaasada darsiga inaad korka ka xifdida ayaa fiican, waa la xifdiya. Waxa loogu talagalo loo gaabiyey oo loo siyaaqeeyey qaabka loo dhigay usluubka, waxa loo diyaariyey xifdi. Amilada iyo waxaa kale hadalka haddaanad xifdiyi karayn, labadaa sadar ama sadarka mararka qaarkood halkaa sadar ee khulaasada ah ee murtidii cashirka xambaarsan ee shuruuddiisii loo baahnaa xambaarsan waa inaad korka ka hayso. Almubtadau mubtada la yidhi leannahu inta badan waa lagu bilaabaa, ama inta badan inaan odhanay mubtadaa waa lagu bilaabaa jumladeeda. Ismun waa ismi, ismiga oo marfuucun godan, ismiga oo fii awali ljumla, jumlada ugu horeeya, fii awali ljumlati yaalla, jumlada awalkeeda isagaa ugu horeynaya. Halkaasay faacilka ku kala baydheen, leannu faacilka waxa shardiga in laga horeeyo oo ficil ka horeeya shardi, halka u horeysa ma tegi karo. Mafcuulkuna waa inuu, waxaan ujeedaa mubtaduhuna waa inuu jumlada ugu horeeyo. Ama mafcuul bihiga marfuucuntiina waa ku kala baydheen, mafcuul bihigu isagu mansuub buu ah. Waalkhabar ismun waa ismi marfuucun godan, ismigaasoo yukawinu sameeya maca almubtada'i marka loo geeyo jumlatan sameeya, yukawinu jumlatan buu sameeya, jumlada oo mufiidatan mufiida ayuu sameeya marka mubtadaha loo geeyo. Marka khabarku imise shardi buu leeyahay? Saddex shardi. Waa inuu ismi yahay, waa inuu godan yahay, Waa in marka loo geeyo mubtadaha uu samaynaya maxay oo uu ka dhigayo jumlo mufiida. Tamriinaat: istakhrij kula mubtada'in wa kula khabarin min aljumal alaatiya. Mubtada kasta iyo khabar kasta waxaad kala soo baxdaa jumlooyinka, waad icraabaysaa. Isagu wuxuu doonayaa in qalin lagaga shaqeeyo oo almubtadana aad khaanadaa ku qorto, alkhabarna aad khaanada kale ku qorto. Waa basiidoo dee waa la kala qaybinaya labada kelmadood ee meesha isugu yimid unbaa toorana xagga mubtadaha lagu qoraya, todobana xagga khabarka lagu qoraya. Icraab baynu ku bedelanayna inagu. Istakhrij kula mubtadain wa kula khabarin min aljumal alaatiya. Addawaatu mamlu'atu, dawaadu waa baashii khadka lagu shubanaya, weelkii khadka. Mamlu'atun way buuxdaa. Maxaa la odhanayaa? Addawaatu waa ismi marfuuca oo jumlada ugu horreeya, mubtada marfuuc. Mamlu'atun halka lagaga warramay way buuxdaana waa khabarun marfuuc. Almisaaxu kaftanku, almisaaxu kaftanku mudirun dhibaatuu leeyahay, uu la fidaa dadka, uu la fogaadaa, cuqdad iyo cadaawad buu abuuraa. Inta yaree khafiifka ah oo runa mooyaane inuu qofku ka fogaado wey. Almisaaxu mudirun dhibaatuu leeyahay. Almisaaxu mubtada marfuuc, waa ismi marfuuc oo jumlada ugu horreeya. Mudirun khabarun marfuuc. Almucallimu xaadirun, mucallimkuu joogaa, waa mubtada iyo khabar. Alhawaau mutajadidun, hawadu way soo cusboonaanaysa, hawo cusub baa soo galaysa. Attaajiru amiinun, taajirku ama ganacsaduhu waa aamin. Alfaqiiru faqiirku muxtaajun waa qof baahan. Labada kelmadoodba baahi bay kutusaysa. Alxidaau jadiidun, kabuhu way cusub yihiin. Alxadiiqatu fasiixatun, fasiixa waa bimacnaa waasica, beertu way ballaadhan tahay ama way weyn tahay. Ashajaratu muhmiratun, shajaradu ama geedku midhuu leeyahay. Ashajaratu waa ismi marfuuca oo jumlada ugu horreeya, marka waa mubtada marfuuc. Halka lagaga warramay la ydhaha shajaradaasi waa sidaana waxay noqonaysaa maxay? Khabarkii. Muhmiratun haddaad tidhahdo waa khabar, tawiilatun haddaad tidhaahdo waa maaragta waa khabar, baciidatun haddaad tidhaahdo waa maaragta waa khabar, qariibatun haddaad tidhaahdo waa khabar. Waxaad kaga warranto. Muhmiratun khabarun marfuuc. Waayahay, tamaariinta inta kale idinkaa soo akhriyaya. Waxaa tamriinka u dambeeya icraabka, namuudaj fi licraab. Alxujratu nadiifatun, qolku waa nadiif. Alxujratu nadiifatun taasuu icraabay. Wuxuu yidhi alxujra, muxuu yidhi? Mubtadaun marfuuc, nadiifatun khabarun marfuuc. Saasaa loo icraabay, mubtadaun marfuuc iyo khabarun marfuuc. Ba acrib aljumlatayn alaatiyatayn. Icraab. Alsayaaratu gaadhigu, sayaaradu sariicatu, alsayaaratu sariicatu. Asayaara mubtadaun marfuuc, sariicatun khabarun marfuuc. Alqitu bisadu, aluufun waa carbis, waa carbis. Alqitu mubtada marfuuc, aluufun khabarun marfuuc. Waayahay, aljumlatu alficliyatu wuxuu yidhi halkan wuxuu kaga hadlayaa aljumla alficliya iyo aljumla alismiya waa ku daraynaa, liannahu isla intii aynu soo qaadanay bay ka sheekeynay. Aljumlatu alficliya waa jumlo ficliya. Alamhila tusaalayaasha, tusaalayaashanaan rabaa marka hore inaad icraabtaan. Lamacaan macneeyo. Lamaca waxa iftiimay, albarqu hilaaci. Cawaa waxa ciyey, addi'bu yeygii. Yasqutu waxa soo daadanaya, soo dhacaya, thalju baraf. Yashtadu wuu adkaanayaa, albardu qabowgu. Iqtif gooso, alwardata ubaxa. Khud qaado, alkitaaba kitaabka. Inta waad wada icraabi karaysa. Lamaca albarqu icraabaya. Lamaca albarqu, lamaca haye, lamaca ficlun maadi, albarqu faacilun marfuuc. Cawa diibu waa lamid, cawa waa ficlun maadi, addiibuna waa faacilun marfuuc. Yasqutu waxa soo dhacaya, soo daadanaya, athalju baraf haye.